Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aada iyo aad ay u mahadsan tahay. Intaan maanta aan sharciga waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan ka raaligeliyo muddada yar oo saaka anigu 9-kii waa imid, laakiin waxaan lahaa barnaamij kale oo dalka markii ugu horreysay muddo 30 sano ah ayaan waxaanu qabanaynaa sahanka suuqa shaqada. Marka barnaamijkaas oo loo soo xiraya ayaan ka yimid. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan arrintaas aan idinka raaligeliyo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada qaranka iyo howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyniya maanta oo inaan idin hor keeno sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lamber 11 ee adeega shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Dib u habeynta sharciga maanta hortiina yaalla wuxuu soo maray marxado kala duwan, waxa uuna soo jiitamayay muddo dheer. Wuxuu bilowday xukuumaddii midaan ka horreysay oo uu aragtay inuu leeyahay ahmiyad gaara. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso guddoomiye Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo wasiir Cismaan Libaax Ibraahim oo runtii kaalin xoog leh iyaga oo bilaabay dib u habeynta sharcigan. Annaga sharaf ayay noo tahay hawshii ay soo curiyeen inaan ka hormarino oo maanta aan hor keenno iyadoo dhammaystiran golaha shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iga horreeyey oo haddana wasiirka dastuurka, xildhibaan Saalax Jaamac. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr ii magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan xoogga saaray sidii isbeddel loogu sameyn lahaa arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo gaar ahaan dib u habeynta shuruucda iyo soo saaridda siyaasad qaran oo haga waxqabadka wasaaradda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharciga adeega rayidka ah wuxuu lafdhabar u yahay dadaalada aan ugu jirno in la helo shaqaale Soomaaliyeed oo loo qoro hab furan, leh xirfad shaqo, xuquuq, islamarkaana fulin kara howlaha adeega qaranka horyaalla. Sharciga adeega rayidka ah waxaa kan lagu maamulaya shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna sharcigan muhiimad gaara u leeyahay habsami socodka howlaha qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weynaya in xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka aan ka soo horjeediyo hinta sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lamber 11 bishii May 12-keedii 2006-dii, kaasoo ahmiyad weyn u leh habsami socodka howlaha kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay xil weyn iska saartay sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa sharciga shaqaalaha rayidka ee lamber 11 2016-kii, si loo helo sharci si wanaagsan u kala saafa arrimaha shaqaalaha dowladda, gaar ahaan heer federaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal, taariikhda shuruucda shaqaalaha dalka. Shuruucda shaqaalaha waxay leedahay taariikh dheer, taasoo labnaan tahay in la iloobin. Waxaan jeclahay inaan anigu aan ku dheeraanaynin wax yar ku xuso taariikhdaas si aad ula socotaan. Saamaynta shuruucda maamulka shaqaalaha waxaa laga bilaabay Soomaaliya wakhtigii ay dalka ka talinaysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriisku. Sharciga uu horreeyey ee lagu maamulo shaqaale Soomaaliyeed waxaa sameeyey maamulkii daakhiliga ahaa ee gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya 1956-dii. Sharci lambar 7 bishii Maars 15-keedii 1962-dii ayaa la soo saaray, kaasoo lagu mideeyey maamulka shaqaalaha ee labadii gobol ee British Somaliland iyo Italian Somaliland. Labadan dhaqan ee maamul ee la rabay in la mideeyo waxay ahayd kuwo aad u kala duwan. Waxaa kala duwanaan qaababkooda maamulka, mushaaroodkooda, luuqadaha iyo ku shaqayntooda. Dadaal dheer kadib waxaa dib u habeen lagu sameeyey sharciyadii shaqaalaha ee laga dhaxlay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1962-dii, kaasoo lagu mideeyey maamulkii shaqaalaha ee dowladda cusub ee Soomaaliya. Wakhtigii kacaanka waxaa sharciga dib u habeen loogu sameeyey laba jeer. Sharci lambar 29 ee kowdii bishii Janaayo afarteedii, bishii 1-dii, bishii Abriil 1-deedii 1970-kii, Ayaa la soo saaray markii maamulka dalka ay la wareegeen ciidamada, ayna dalka la soo rogeen nidaamka hanti wadaagga. Sidoo kale waxaa la soo saaray sharciga lamber 5 1980-kii, markii dowladda Soomaaliya ay kala fogaadeen dowladdii Midooda Sofiyeetka, lana bilaabay in la furo dhaqaalaha dalka. Sharci lamber 11 bishii shanaad 12-keedii 2006-dii ayaa la soo saaray markii dowladdii ku-meel gaarka ahayd la dhisay, kaasoo hadda lagu maamulo shaqaalaha reedka dowladda. Sida ka muuqata waayaha taariikheed ee kor ku xusan, waxaa sharcigan dib loo eegay mar kasta oo xaaladda ay wajahay dalku ay isbedelaan, isla maamulka shaqaaluhu ay ula jaan qaado waayaha cusub ee dalka ee habka uu sugan yahay. Maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee aanu sharcigan dib u habeyn ugu samaynayno? Kow, dalka oo isku bedelay federaal, si loola jaan qaado habka casriga ee maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Sharcigii hore ma qeexaynin qiimeynta booska uu qofka ka shaqaynayo. Sharci cusub waxa uu gogol xaarayaa in shaqaalaha public servantka ah loo sameeyo sharci gaar ah oo lagu maamulo. Sharcigii hore ma lahayn hab sax ah oo lagu maamulo hanaanka qiimeynta wax ka qabadka shaqaalaha. Sharcigan waa xirmo dhammaystiran oo leh xeer, habraac iyo bog gacmeed. Sharciga cusub waxa uu ahamiyad siinayaa horumarinta khayraadka aadamiga ah, human capital. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dib u habeynta sharciga lamber 11 ee 2016-kii, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo ka shidaal qaadanaysa nuxurka qodobada dastuuriga ku-meelgaarka ah, gaar ahaan qodobka 115, qodobka 116, qodobka 117, qodobka 118, qodobka 119, islamarkaana tixgelinaysa daruufaha dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka hadda ku sugan yahay, iyadoo hiigsiga hadda la dhisaya hay-ado si wax ku ool ah ugu adeega shacbiga Soomaaliyeed, garwaaqsanaya in adeega rayidku yahay xoogga dhaqaajiya dowladda wanaagga iyo dhismaha hay-ado dowladeed oo karti iyo hufnaan leh, sharciga ku shaqeeya, qarankan u horseeda horumar iyo guul la taaban karo. Ayay Wasaaradda Shaqadu waxa ay bilowday bishii Sebtembar 2015-kii dib u habeynta, horumarinta iyo casriyeynta sharciga adeega rayidka oo loogu talagalay in si gaar ah loogu socodsiiyo maamulka shaqaalaha hay-adaha dowladda. Shaqaalaha dowladda waxaa maamulkoodu lagu salayn doonaa habka nooca shaqo oo ay dowladdu u qabtaan. Koox walba waxay la samayn doonaa siyaasad iyo sharci ku habboon oo u gaara oo lagu maamulo. Shaqaalaha adeega rayidka waa kuwa u xilsaaran socodsiinta maamulka dowladda. Waxa ay leeyihiin waajibaadka ka duwan kan shaqaalaha kale. Sidaa darteed waxaa loo dhaqmi doonaa si ka duwan shaqaalaha kale ee dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada si hadafkaas weyn looga mara dhaliyo waxay u magacaawday guddi farsamo oo dib u habeynta sharciga lamber 11, kaasoo ka koobnaan doona hay-adaha soo socda: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Guddiga Shaqaalaha Rayidka ee dowladda, Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha, Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud, Xafiiska Garyaqaanka Guud iyo garyaqaan madax bannaan. Guddigu, iyadoo uu ka shidaal qaadanayo talada iyo tusaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxa uu soo saaray sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lamber 11. Guddiga intii uu ku jiray diyaarinta iyo dib u habeynta sharcigan waxa uu bandhigay, isagoo weydiistay inay ku biiriyaan taladooda hay-ado ay ka mid yihiin kuwa dowladda federaalka, kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo kuwa caalamigaaba. Waxaa sharciga si gaar ah u tafatirkiisa u sameeyey waaxda diyaarinta shuruucda ee Wasaaradda Garsoorka iyo Garyaqaanka Guud ee dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan waxa uu ka kooban yahay 54 qodob oo loogu soo koobi karo 13 cutub oo kale ah: Cutubka koowaad, qodobo guud. Cutubka labaad, ujeeddada, xuduudda iyo mabaadi'da xuquuqda iyo waajibaadka. Cutubka saddexaad, maamulka shaqaalaha adeega rayidka federaalka. Cutubka afraad, kartida, kala soocidda meerhadaha iyo daryeelka iyo mushaarka. Cutubka shanaad, qorshaynta khayraadka aadamiga. Cutubka lixaad, dhaqdhaqaaqa shaqaalaha iyo maareynta dheeraadka ah. Cutubka toddobaad, maareynaya waxqabadka. Cutubka sideedaad, horumarinta aqoonta xirfadda shaqaalaha adeega rayidka federaalka. Cutubka sagaalaad, mushaarka. Cutubka 10aad, ansaxa iyo mas-uuliyadda khasaaraha shaqaalaha adeega rayidka. Cutubka 10aad, xalinta khilaafaadka iyo racfaankeeda. Cutubka 10aad, dhammaadka shaqaalaha.
Cutubyadaas aan soo sheegay waxaa ka sii farcamaya oo hadda diyaarinaynaa, gacanta lagu hayaa 38 xeer nidaamiye, habraacyo iyo buug gacmeed, kuwaasoo marka la dhammaystiro si fiican u habeyn doona arrimaha shaqaalaha adeega rayidka, maamulka hay'adaha dowladda si hufnaan u qaybin doona. Waxaa in hoosta laga xariiqo mudan fahamka erey bixinta soo socda, kuwaasoo kale ah: sharciga waxa uu qeexayaa mabaadi'da guud ee saldhigga u ah adeega iyo rayidka, sida qaabka loo mid noqon karo, waajibaadka, xuquuqda iyo wixii la mid ah. Sharciga wuxuu ansixiya baarlamaanka. Xeer nidaamiyaha waxa uu fasiraa sharciga, waxaana ansixiya golaha wasiirada, iyada oo lagula talagalay in si fudud wax loogala bedeli karo, marna loo baahidi karo. Habraaca waxa uu qeexaa qaabka loo hirgelinayo sharciga iyo xeer nidaamiyaha, waxaana soo saara wasaaradda iyo guddiga adeega rayidka. Buug gacmeedka waxa uu tusaa saraakiisha iyo shaqaalaha sida ay u qabanayaan howl maalmeedkooda, waxaana lagu dheegtaa waxqabadkooda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhaqangalka sharcigan dhaqankiisa waxa uu ku xidhan yahay aasaan u ah dhammaystirka 38-ka xeer nidaamiye iyo siyaasado ay ka mid yihiin shaqo qorista shaqaalaha rayidka ah, horumarinta xirfadaha shaqaalaha adeega rayidka ah, mushaarka, qorshaynta khayraadka aadamiga ah, kartida kala soocidda meheradaha daryeelka iyo mushaaraadka, howlgalka iyo abaalmarinada. Dhammaan siyaasadahan oo muhiim u ah maamulka iyo maareynta khayraadka aadamiga iyo horumarinka dhaqaalaha dalka, wasaaradda ayaa hadda gacanta ku haysa. Waxaa la rajaynayaa in lasoo gudbiyo inta sanadkan ka harsan iyo sanadka soo socda horaankiisa. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiyaal, marka sharcigan uu hirgalo, waxaa si habsami leh suurtagal u noqonaya in dib u habeyn lagu sameeyo maamulka guud ee qaranka iyo siyaasadaha cusub ee ku aadan arrimaha adeega rayidka iyo horumarinta khayraadka aadamiga laga soo rogo, si loo gaaro ujeedka dib u habeynta guud ee qaranka. Maamulka shaqaalaha rayidka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maamulka iyo maareynta maalinlaha ee shaqaalaha rayidka waxa uu soo maray heerar kala duwan. 1965-tii waxaa jiray guddi shaqaale oo maamuli jira shaqaalaha rayidka ee dowladda. Markii dambe waxaa agaasim guud oo shaqaalaha dowladda ah, kaasoo hoos imaan jiray madaxtooyada. 1966-dii waxaa la dhisay wasaaradda shaqada ilaa buurkii maamuleysay shaqaalaha dowladda. 2016-kii markii ugu horreysay waxaa la dhisay guddi shaqaale rayida oo madax bannaan, kaasoo la shaqeeya wasaaradda shaqada, waxaana lagu dhisay law number 10. Waxaa gacanta ku haynaa hadda commission law lagu horumarinayo guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinta sharcigan waxa uu lafdhabar u yahay dadaalada aan ugu jirno in la reform gareeyo, in dib lagu habeeyo shaqaalaha rayidka. Marka aan ansixino sharcigan, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin adag oo saameyn doona shakhsiyaad, maxaa yeelay reformku waa dhib badan yahay. Marka ugu dambayn, xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh, waxaan si xushmad qadarin leh uga codsanayaa inay meel mariyaan sharcigan ahmiyadda uu leeyahay awgeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.